Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Channel ee magaalada London. Qodobada daawadayaal warkeena ugu door karoona waxaa ka mid ah: baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dood kulul waxa uu ka yeeshay mooshin ay soo gudbiyeen qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ay ku dalbanayaan in xubnihii ka tirsanaa jiray ra-iisul wasaare Saacid golihiisa wasiirada dhammaantooda aanay ka mid noqonin wasiirada cusub ee uu soo magacaabayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed. Safaaradda Soomaalida ay ku leedahay magaalada Jubba ee wadanka Koonfurta Suudaan ayaa ka dalbatay madaxda sare ee dowladda Soomaaliya in ay diyaarad u soo dirto dadkii ku hanti beelay dagaaladii ka dhacay Koonfurta Suudaan. Madaxweynaha dowladda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo oo booqasho 2 cishaa ku tegay magaalada Addis Ababa ee wadankaasi Etoobiya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkaasi Mareykanka waxaa ka dhacay kulan lagu taageerayo qalab cusub oo caafimaada oo loo diro cisbitaalka ku yaala magaalada Kismaayo si qayb looga qaato kor u qaadista adeega caafimaad ee uu qabto cisbitaalkaasi ku yaala magaalada Kismaayo. Wasiirka caafimaadka ee Somaliland Saleebaan Xagla Toosiye ayaa waxa uu kormeer ku tegay magaalada Boorame ee gobolka Awdal, isagoo kormeer kusoo kala bixiyey qaar kamid a goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Boorame. Wasiirkii hore warfaafinta ee xukuumaddii madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland ee looga guuleystay doorashadii ka dhacday magaalada Garowe dhowaan waa Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxa uu ammaan u jeediyey suxufiyiinta dowlad goboleedka Puntland ka howlgala qaabkii ay u tabiriyeen ugana qayb qaateen doorashadii ka dhacday dhowaan Puntland ee lagu doortay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Howlgal lagu burburinayo ganacsiga sharci darrada ah ee ka dhisan qeybo kamid a caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Wararka caalamka daawadayaal waxaa ka mid ah FBI-da Mareykanka ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in dhammaan kooxihii ka dagaalamayay suuqa Westgate Mall ee ay ku dhinteen 67-ka ruux ay ahaayeen dhammaantooda kuwo ku dhintay dagaalkii ka dhacay goobtaasi oo aanay jirin cid ka badbaaday. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Masar Cabdifataax Al Casiisi ayaa lagu soo waramayaa inuu ku dhawaaqay inuu isu taagayo xilka madaxtinimada waddankaasi Masar. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu door karoona. Daawadayaal, u diyaar garooba qadar adeega bulshada ah. Iyadoo uu jiray muran dhowaanahaba ka taagnaa magacaabista xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu ka howlan yahay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu doonayaa inuu faragelin ku sameeyo, iyadoo lagu soo waramayo maanta dood kulul oo ka dhacday xarunta Baarlamaanka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ay mooshin ku soo bandhigeen qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka oo ay ku dalbanayaan in dhammaan golihii wasiirada ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid in aanay ka mid noqonin xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba doodaasi oo ahayd midii ugu kululeed muddooyinkan ee la qabto ayaa warkan waxaa inooga soo diray wariyaha Somali Channel Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankani ay ku yeesheen magaalada Muqdisho uuna shirgudoominayay gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, islamarkaana ajandaha kulankani uu ahaa qodobo kale ayaa isbeddel ku yimid kadib markii xubno ka tirsan baarlamaanka ay soo gudbiyeen mooshinka dhana xubnaha wasiirada ka ahaa xukuumaddii hore uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Saacid, taa oo ku aadanaa inaysan dib uga mid noqon karin xukuumadda cusub ee la filayo inuu soo dhiso ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed. Xildhibaanada ayaa aada uga dooday mooshinkani, waxa ayna xildhibaanada qaarkood soo jeediyeen inay sharci darro tahay in xubno ka tirsan xukuumaddii ay waxqabad la'aan xildhibaanada baarlamaanku codka kalsoonida kala laabteen ay mar kale ka soo mid noqdaan xukuumadda cusub, halka xildhibaanada qaarna ay ku doodeen in wixii la xiriiray cid weliba ay ka mid noqonaysa xukuumadda cusub loo daayay ra-iisul wasaaraha. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a aragtiyada xildhibaanada.
Xukuumaddii hore waa dhacday, ayagaan isu codeeyey. Laba wasiira iigu jirta, anay labadaba taleefona iisoo direen, waana ridaysaa, na riday i dheheen. Labadayda wasiirku waa noo codeeyay dheheen inaad na rido, waan u codeeyey, waa riday. Haddana ima dhihi karaan isoo celi, waan is og yihiin.
Marka horta wax hore u soo dhacay weeye, wax dhici karana maaha wasiir hadda xilka laga qaado inuu haddana furoorkaa soo istaagayno xilka isla kiibaan qabanaya, wax la aqbali karayo nidaamka dawligaa kuma jirto.
Annaga ra-iisul wasaaraan u idmanay in uu soo sameeyo xukuumad iyo barnaamijkeedana baarlamaanka keeno. Walwalkan iyo faragelintan ay sheegayaan isagay meelka dhac ku tahay. Haddii ra-iisul wasaaruhu ka cawday in faragelin wasiiradooda ku hayaan, ha ku soo caddeeyaan mooshinka. Haddaysan ahayn, ra-iisul wasaaraha laftirkiisa ayaa waxaa laga rabaa caddeyn ah inuu cabashadan isaga ka timid. Hadday cabashadan isaga ka imaanin, walwalka noocaani ah, hadalkaygaan dhamaysto, walwalka noocaani mudanayaashan inay qaataan waxaan u haystaa inay ahayd wax qalada.
Waxaan la yaabanahay wasiiradii darad ayaga israday 90% inay maanta ayaga haddana ay yidhaahdaan waa rabnaa. Qof baata kor waxaa la yidhi loor cusubaa soo qaatay meeloo dhigtay, wuu qaada waayey, kuwa kaleda ku soo daray. Marka sida yaa lama tahay, aniga waxaan qabaa wasiiradii hore in ay joogaan. Asxaan oo samaynaynaa ma dhahayno yaan waxba laga dhigin, wax kaleasa ha raadsadaan, laakiin wasiiradana way ka noogeen, ayagaana sheegay. Waa mahadsantahay.
Waxaa baarlamaanka ceeb ku ah oo mas-uuliyad darro ku ah xubnihii ka hadlay halkan ee caddeeyey ee mooshinka keenay inaysan gudanin xilkooda, maanta inay u doodaan ayaga ha la soo celiyo xilkooda gudaha horta baarlamaanka sharafdaray ku tahay.
Waxaan leenahay, mudane ra-iisul wasaare, waxaan ku siinay cod aqlabiyada oo aan kugu ansixinnay soo dhisa dowladdaadii. Waxaan kaaga digaynaa haddaadan qaadan talada baaqa Soomaalida, aqoon-yahanada Soomaaliya, telefishinada waan daawanaa, qof kastoo Soomaali hadla baaq buu soo jeediyaa. Haddaad nagu soo celisid xukuumaddii fashilantay, adigana ha nala yaabin waxaad nagala kulanto.
Laakiin wasiirka saxeexay mooshinka ee mooshinka saxeexay kama mid noqon kara xukuumadda. Asaga ayaa wuxuu sheegay inuu shaqadii qaban waayey, fashilmay, wax qodobadii uu ku fashilmayna uu ku caddeeyey, qodobada dastuur ku qoray, xeerasaas uu sheegay. Sidaa aawadeed uu fashilan yahay, kama mid noqon karaan, lagumana soo dari karno. Ra-iisul wasaaraha waxaan u jeedinaynaa inaanu xukuumadda ka mid noqon karin, hadduu ku soo darana codka kalsoonida lama siinayo.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa isagu gabagabadii kulankani soo xiray, waxaana lagu ballansan yahay in 14-ka bishani codka loo qaado mooshinkani. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo oo booqasho ku tegay magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Wariyaha Somali Channel uga soo warama magaalada Hargeysa waa Khaalid Ibraahim Cabdi ayaa warkan inooga soo diray halkaasi.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo oo maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markuu booqasho qaadatay 2 maalmood ugu maqnaa dalka Itoobiya, waxaanu ka warramay ujeedada safarkiisa iyo kulamo uu la yeeshay madaxda sare ee dalkaasi.
Waxa aan u ambabaxay dalka Ethiopia aanu jaar ka nahay. Waxaanu la kulannay Prime Ministerka Ethiopia. Waxaanu ka wada hadalnay danaha labada dal iyo mandaqada ayaanu ka wada hadalnay. Si wanaagsanna waa isugu wada afgaranay. Waxyaabahaanu ku heshinay waxaa ka mid ah inaanu ka wada shaqayno infrastructure ama muxuu ahay horta marka hore maslaxadda iyo nabadgelyada mandaqada aynu ku wada noolahay oo caadayno ah. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay sida u isticmaalahay Ethiopia muxuu ahay dekedda Berbera isticmaalkeeda, wadooyinka inoo dhexeeya looga shaqayn lahaa, lightka waxa looga qaban lahaa muxuu ahay ama muxuu electrica waxa looga wada shaqaysan lahaa, nabadgelya si wada jira mandaqada oo dhan aynu si wada jira wax uga wada qaban lahayn. Arrimaha horumarintooda oo labada dhinac ayaanu ka wada hadalnay, si wanaagsan waa isku afgaranay. Waa dal aynu jaarnahay, waa dal walaalkeena oo weyn oo wax badan aynu wada qabsan karno weeye. Insha Allahu tacaala isafgaradkaana waxaan raaci doonaa inaynu waxyaabihii aynu soo afgaranay aynu fulino, taasi wax u tar weyn labada dal iyo labada dhanba u noqon karta insha Allahu tacaala.
Madaxweyne Siilaanyo oo la weydiiyey inuu mar saddexaad iska soo sharaxaya xisbiga talada haya ee Kulmiye, waxa uu ku jawaabay.
Arrintaa wafti baan ka hadlayay markaan ka imid arrintaa imika kama hadlayn. Waftiga Kulmiye xisbiga xubin ka mida baan ahay, xisbi Kulmiye madaxdiisaan ka mid ahay, madaxweyne qarankana waa ahay. Waxa iga hor joogaa inaan iska soo sharxo ma jiraan.
Khaalid Ibraahin Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Safaaradda Soomaalida ee magaalada Jubba ee waddanka Koonfurta Suudaan ayaa waxa ay ka codsatay madaxda sare ee dowladda dhexe ee waddanka Soomaaliya in ay diyaarado u soo diraan dadkii ku hanti beelay dagaaladii ka dhacay Koonfurta Suudaan. Wariyaha Somali Channel Nimco Maxamed Bashiir oo howl shaqo u joogta magaalada Jubba, caasimadda waddanka Koonfurta Suudaan, ayaa warkan inoo soo dirtay.
Soomaalida ku nool koonfurta wadanka Suudaan ayaa waxaa soo wajahday xaalad adag oo dhanka nolosha kadib markii intooda badan ay ku hanti waayeen dagaaladii ka dhacay magaalooyinka gobolada ay dagaaladu ka socdaan ee Boor iyo Bantiyu, waxaana dadkan oo u badan dhalinyaro aan haysan nolol maalmeed ku filan ay qaarkood ku nool yihiin xarunta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jubba ee xarunta wadanka South Suudaan, halkaasoo ay ku sugayaan gurmad duulimaad oo ay ka helaan dowladda Soomaaliya oo iyadu horey dalkan uga qaaday in ka badan 260 ruux oo Soomaaliya. Ku dhowaad 200 oo ruux oo isku diiwaan geliyey in ay dib ugu noqdaan dalkoodii hooyo kuna sugan xarunta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkan ayaa ka codsaday dowladda Soomaaliya inay usoo dedejiso duulimaadkii ay hore ugu ballan qaaday shacabkeeda ku dhibaataysan gobolada koonfurta wadanka Suudaan, gaar ahaan kuwa ay dagaaladu ka socdaan.
Magacaygu waa Cabduule Maxamed Xayle. Waxaan ku suganahay South Sudan. Waxaan ka mid ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan South Sudan una baahan caawin. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya in inala soo gaarto adeeg degdeg ah oo maaragtay dhanka duulimaadka, maadaama dad horena ay baxeen, annagana aan weli aan ku sugannahay, dad badan oo gobollada ku xayirana ay jiraan oo dhibaato badanna ay ka taagan tahay meeshaan. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa iyo hay-adaha maaragtay deeqaha maaragtay ku kaalmeeya dadka inay maaragtay nala soo gaaraan maaragtay gargaar degdeg ah.
Magacaygu waa Farxaan Maxamed Guuleed. Waxaan ku dhaqanahay waddanka South Sudan, caasimadda Juba. Waxaan ka mid ahaa dhalinyarada Soomaalida kasoo barakacday lagu dhacay Boor. Wax badan ayaan jooga halkaas, ganacsadaan ka ahay. Waxaan haystay waa laga qaatay. Anigoo kaliga ayaan kasoo baxay, sarwaal iyo shaar kaliya kala soo caaytay. Haddana meeshaana ku dhaqanahay, noloshanadu aad u liidataa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya inay gargaar degdega noo soo fidido.
Magacaygu waa Cabdirashiid Warsabeen Nuur. Waxaan ahay nin wadanaya Soomaaliya. Waxaan joogaa gobolka South Sudan, Jubba. Dhibaatooyin badan ayaa dhacay. Hadda waxaan ku sugannahay meesha la yidhahdo Jubba. Waxaanu doonaynaa dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay si deg dega gurmad hawada diyaaradeed nagu keento.
Safiirka dowladda Soomaaliya oo u fadhiya koonfurta wadanka Suudaan, Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari, oo ka hadlay xaaladda dadka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Jubba, ayaa ka codsaday mas-uuliyiinta sare ee dowladda Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay diyaarad ugu soo diraan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalkan, kuwaasi oo intooda badan dulsaar ku ah safaaradda.
Waxaana saaran culays fara badan oo ka imaanayo dadka Soomaaliyeed.
Oo isugu jiro dad maaragtay maati ah oo ay ku jiraan haween, oo ay ku jiraan odayaal, caruur, waxaasoo dhan, iyo rag dhallinyaro ah oo dhammaantood ka imaanaya gobollada kala duwan ee Koonfurta Suudaan, kadib markay dagaal uu meeshaas ku qabsaday, dadkaasina ay runtii waxba haysan, intooda badan ay dhibaataysan yihiin. Sidaas awgeed waxaan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka arrimaha dibadda intaba aan ka codsan lahayn in maaragtay sida ugu dhaqsaha badan dadkan loogu soo gurmado oo loo soo diro diyaarado. Sababtana waxay tahay duruuf adaga hayso dadkan, waxaa lagu soo dhacay gobollada, waxay haystaan male, safaaraddana culays intaa maaragtay culays xoog laa saaran.
Dagaalada u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka koonfurta waddanka Suudaan ayaa waxyeelada ugu ba'an waxay ka soo gaadhay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada iyagu ku ganacsada gudaha waddankan. Waxaana maalinba maalinta ka dambaysa safaaradda Soomaalidu ay ku leedahay magaalada Jubba soo buux dhaafinaya dad Soomaaliyeed oo ka soo qulqulaya gobollada ay dagaaladu ka socdaan. Waxaana dadkaasi ay ka codsanayaan dowladda Soomaaliya in si degdeg ah ay ugu soo dirto diyaarado u qaada waddankoodii hooyo. Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Jubba, koonfurta Suudaan.
Wasiirkii hore warfaafinta ee xukuumaddii madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland ee looga guuleystay doorashadii ka dhacday magaalada Garowe dhowaan, waa Cabdiraxmaan Faroole, ayaa waxa uu ammaan u jeediyey suxufiyiinta dowlad goboleedka Puntland ka howlgala qaabkii ay u tabiriyeen ugana qayb qaateen doorashadii ka dhacday dhowaan Puntland ee lagu doortay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wariyaha Somali Channel uga soo waranta magaalada Garowe, Samiire Cabdiraxmaan Cabdulle, ayaa warkan ka soo dirtay halkaasi.
War-saxaafadeed uu kula hadlay warfidiyeenada Garowe, wasiirkii warfaafinta Puntland ee xukuumadii wakhtigu ka dhammaaday Axmed Sheekh Jaamac ayaa waxa uu sheegay inuu ugu hambalyeynayo suxufiyiinta Puntland sidii wanaagsanayd ee ay u tabinayeen doorashooyinkii kala duwanaa ee Puntland ka dhacay. Waxa uu sidoo kale hambaliyeeyey madaxda cusub ee Puntland oo ugu horeeya madaxweynaha iyo shacabkaba, oo uu ugu hambaliyeeyey sida habsamida lahayd ee u dhacday doorashadii madaxtinimada Puntland.
Waxaan idinku hambalyeynayaa idinka saxafiyiinta ah, waxaan idinku hambalyeynayaa doorashadii dowladda Puntland ee ku dhammaatay nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan dadweynaha reer Puntland. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, mudane Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo ku-xigeenkiisa mudane Cabdilxakiim Cabdilaahi Xaaji Cumar Cami. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub ee baarlamanka iyo labadiisa ku-xigeen, iyagana xilka loo igmaday oo lagu aaminay, waa ku hambalyeynayaa. Madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Faroole, waxaan ku hambalyeynayaa guusha weyn ee uu maanta ka joogo arrimaha dowladda Puntland iyo Soomaaliyaba.
Wasiirku waxa uu sidoo kale hambaliyeeyey cid kasta oo soo dhoweysay doorashooyinkii ka dhacay Puntland oo uu si gaara u carabaabay maamulka Khaatumo State.
Maalintii Arbacada ee doorashada Puntland dhammaatay, habeenkii waxaa hadlay nin ku hadlaya magaca Khaatumo oo magaciisa ku sheegay Gaaxnuug ayaa habeenkii hadlay. Wuxuu soo dhoweeyey isbeddelka ka dhacay Puntland, maamulka Puntland isbeddelka ka dhacay ayuu soo dhoweeyey. Waxaan qabaa wuxuu ku hadlay Gaaxnuug hadal wanaagsan oo murti ah oo loo baahnaa oo meeshiisii galay oo uu kaga hadlayey afhayeen uga ahaa Khaatumo. Waxaan rajaynayaa maamulkan cusub inuu isaguna ka celiyo warkaa wanaagsan, war wanaagsan isaguna inuu ka celiyo.
Axmed Sheekh Jaamac, wasiirkii hore ee warfaafinta Puntland, waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu xasuusan karo 4tii bilood ee uu xilka hayay xeerkii ugu horeeyay ee warbaahinta Puntland oo uu horgeeyay madaxweynihii hore ee Puntland Faroole iyo golihiisa wasiirada si ay u ansixiyaan, kaasi oo ay xilligan u harsan tahay in la horgeeyo oo kaliya golaha wakiilada cusub ee Puntland si uu u noqdo mid dhaqangal ah. Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Garowe.
Howlgal lagu burburinayo ganacsiga sharci darrada ah ee suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wariyaha Somali Channel Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Iyadoo in muddaba howle lagu burburinayo goobaha ganacsi ee sharci darrada ay ka soconayeen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ayaa isla maanta waxaa la burburiyey suuqa Xamar Jadiid goobo ganacsi oo ku yiilay, kuwa oo la sheegay in meel aan habbooneyn oo waddada bartamaheeda ay ku yiileen. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Deeqa Cabduqaadir Axmed ayaa sheegtay in sababta ka dambeysa burburintani ay tahay soo celinta bilicda iyo amniga degmada, waxayna ugu baaqday ganacsatada iyo dadweynaha ku sugan degmada Warta Nabadda in ay la shaqeeyaan maamulka.
Hoose ee lahayd waxaa ku taala suuqan balbaladii caanaha, balbaladii lagu gadi jiray galleyda, suuqii meeshii weyneed oo balka lagu gadi jiray, meeshii xafiisyadii oo dowladda hoose, intaba waa la dhistay. Waxaa laga dhigtay guryo deegaane, dadaa dhahaya dukumiinti aan wadanaa oo la ordaayo. Marka hadda dadku waa ujeediin, inta badan waa fuqsanayeen, inna waa la jebinaa, waa ka madax adeegeen. Dadka shacabka waxaa la rabaa 22 sano ee ku nacfinayeen, ee owlaad ku dhalayeen, ilmihii ay ku dhaleen ilmo kusii dhaleen. Suuqan ummadda Soomaaliyeed oo ka dhexeeya, qof yeelan kara male, dowladda iska leh. Marka waxaan leeyahay dadka shacabka ha fududeeyaan howshaan wadna, ayagaan u wadnaa, ha fahmaan howshaan waxay tahay. Suuqan haddii la nadaamiyo oo wixii sharcigana sharciga la waafajiyo, dadka ku ganacsanayana wixii ka soo hara waxaan jecelnahay meelaha bannaan in la siiyo si nidaama aan ku qaybino, wadooyin qurux badanna inta loo sameeyo, nalal solar ee la geliyo. Laakiin hadday taagnaadaan annagaa iskale, annaga maliidiinaan leenahay. Sharcigana haddii lagu dhaqmo wax badana hagaagayo. Dadka sharciga ha u hoggaansanaadaan, dowladda ha u hoggaansanaadaan.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in waxgarad iyo odayaal dhaqameed shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ay ka dalbadeen madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inuu ka shaqeeyo sidii la isugu keeni lahaa la isuguna soo dhoweyn lahaa ummadda Soomaaliyeed. Wariyaha Somali Channel uga soo warrama magaalada Muqdisho Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Kulankani oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen waxgarad, nabadoonno iyo weliba oday dhaqameedyo Soomaaliyeed ayaa waxa ay si weyn u taageereen doorashadii ka dhacday Puntland oo ay ku tilmaameen inay tahay mid ku dayasho mudan, islamarkaana ah guul usoo hoyatay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Qaybihii kala duwanaa ee ka hadlay kulankani ayaa waxay u hambalyeeyeen madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole hanaankii uu xilkiisa u gutay intii uu xilka hayay. Waxa ayna sidoo kale si weyn usoo dhoweeyeen madaxweynaha cusub Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay ugu baaqeen inuu ka shaqeeyay sidii loo midayn lahaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Wixii Puntland ka dhacay ee wanaagga iyo quruxda iyo sharafta badnaana waxay u tahay taariikhda ay baal dahaba ka gelaysaa in Soomaaliya ay si xura oo cadaalada iyaga dhexdooda isku dooran karaan. Madaxweynaha xilka ka degay Faroole waxaanu u hambalyaynaynaa sida geesinimada iyo sharafka leh uu u soo hogaamiyey Puntland una wareejiyey xilkii. Madaxweynaha talada hadda ku guulaystay sida dimuqraadiyadda ah Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oon ognahay aqoontiisa iyo kartidiisu intay leeg tahay. Cabdiweli, waxaa lagu doortay inaa hogaamiso Soomaaliya qayb ka mida, khaasatan Puntland. Waxa lagaaga fadhiyo waxay tahay in Soomaaliya aada isu doonto ood isu soo dunto, marna ay dadku arkaan Soomaaliya oo mida.
Madaxweynaha Puntland lagu doortay oo doorashadu ay ka dhacday loo baahnaa dalka haddii la kuraxsmiyo u socodkiisa midka hore usoo wadana oo ahay Faroole, haddana midka oo la wareega uu yahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan u hambalyaynaynaa sida sharafta leh ay u dhacday doorashadaas oo xaqa ah. Waxaa intaas kadib aan ka rajaynaynaa inuu u hogaami doono si xaqaaniya waddanka u hogaami doono meesha uu u xil saaran yahay.
Doorashada ka dhacday meesha la yidhaahdo Puntland, dowlad goboleedka Puntland, Cabdiweli Ayay u tahniideynayaan madaxweynaha cusub ee loo doortay beesha Puntland ama deegaankaas. Ayaan leenahay hawshaada iyo arrimahaaga iyo habsami u socodkooda iyo Soomaaliya isku keenka iyo hawsha lagu xil saaray Allah kuu fududeeyo.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Wasiirka caafimaadka ee Somaliland Saleebaan Xagla Toosiye ayaa waxa uu kormeer ku tegay magaalada Boorame ee gobolka Awdal, isagoo kormeer kusoo kala bixiyey qaar ka mid a goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Boorame. Wariyaha Somali Channel uga soo warantay magaalada Boorame waa Sucaad Jaamac Qalinle ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Boorame.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Xagla Toosiye ayaa maanta booqasho ku yimid magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal igu hortageen degmada Dila, isla markaasina ay u soo galbiyeen magaalada Dila, isagoo halkaasina kala hadlay dadweynaha reer Dila.
Marka wixii aanu qaban karno waan qabanayna. Ta biyaha, wasaaradda biyaha yaa u xil saaran, u qora warqad, u qora, la socodsiiya. Aniguna waan la hadlay insha Allah wasiirka. Aad baad u salaaman tihiin.
MCH-ka ku yaala degmada Dila, wuxuuna kormeer gooni gooni ah ku soo maray gebi ahaanba qaybaha uu ku kooban yahay MCH-kaasi, wuxuuna warbixin guud kaga dhageystay howlwadeennada MCH-kaasi xaaladda MCH-ka iyo hanaanka uu shaqeeyo. Wasiirku wuxuu sidoo kalena warbixino guud ka dhageystay odayaasha deegaankaasi degmada Dila. Sidoo kale wasiirku markuu soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxa uu kula kulmay mas-uuliyiinta caafimaadka, dhakhtarka guud ee magaalada Boorama Aadan Faarax Abraar Hospital, waxaana halkaasi warbixin kooban ka siiyey isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Hadi.
Waxaana rajaynayaa in aynu soo wada mari doono deegaanka uu ka kooban yahay gobolkan Awdal.
Gabagabadii ayaa loo soo gebiyey hoteelka Rays ee ku yaala magaalada Boorama, isagoo halkaasina shaaca kaga qaaday inuu safarkiisu muddo dheer qaadan doono, islamarkaana uu soo mari doono guud ahaanba gobolada Awdal iyo Salal iyo degmooyinka hoos yimaada.
Waxaanu u soconay aniga iyo madaxda kale ee wasaaradda ila socotaa inaanu eegno xaaladda adeegyada caafimaad ee ka socda gobolka.
Si kastaba haatee safarka wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ku yimid magaalada Boorama ayaa safarkii ugu horeeyay uu ku yimaado gobolka, isagoo sidoo kalena sheegay inuu safarkiisan kusoo galaabixi doono gobolada Somaliland iyo degmooyinka hoos yimaada. Wuxuuna sheegay safarkiisan inuu maanta ka bilaabay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Wasaaradda horumarinta iyo adeega bulshada ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa ay qabatay aqoon isweydaarsi kor loogu qaadayo adeega hooyada iyo dhallaanka. Warbixintan waxaa soo diray wariyaha Somali Channel Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye.
Aqoon kororsigani oo ku saabsanaa caqabadaha ay la kulmaan hooyada iyo dhalaanka iyo hanaanka ugu habboon ee loo badbaadin karo hooyada iyo dhalaanka Soomaaliyeed ayna soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada agaasinkeeda caafimaad ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno matalaya xildhibaanada baarlamanka, ururada dhaqaatiirta, culimaa udiinka, haweenka iyo weliba ururada bulshada rayidka. Aqoon isweydaarsigani ayaa waxaa casharo la xidhiidha hooyada iyo dhalaanka ka soo jeediyey dhakhaatiir ajaanib iyo Soomaali ah. Ducaale Aadan oo isagu ka socday agaasinka caafimaad ee wasaaradda adeega bulshada ayaa ugu horeyn faahfaahiyey waxa uu ku saabsanaa aqoon kororsigani, iyadoo intaa kadib goobta lagu faahfaahiyey muhiimadda hooyada iyo dhalaanka.
Halkan maanta waxaan u fadhino sidaanu ku muddo dheer hawl soo socotay oo haddaan maanta u taagannahay furideedii iyo daahfurkeedii ay ka qayb qaadanayaan hay-ado badan iyo qaybo ka mida dowladda oo kala duwan. Dhowr wasaaradood baa arrintaa ku lug leh, dhowr hay-adoodna way ku lug leeyihiin UN. Dabeedna tilmaamaha ka soo baxaa xog ururintaasi safeega inay hadhow noqoto qorshihii rasmiga ahaa waxa lagu sameynayo. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo baaritaankan la sameynayo wasaaradda ayaa mas-uulka ah, iyadaana iskale hogaaminaysana.
Annaga ka agaasin ahaan, agaasinka genderka muhiimad gaar ah ayay noo leedahay hooyada uurka leh iyo canuga dhalanayo Keergarayntooda iyo ka taxadarkooda, waayo sidaad la socotaan, markaan aan fekerayno ama qorshe u dejinayno hooyada uurka leh, waa inaan ka fikirnaa gender aspects. Wuxuuna ka soo bilowdaa qaabka loo qaabeeyo guriga ilaa iyo dowladda markay miisaaniyadda dejinayso, waa in laga fekeraa.
Recommendationkayga hadda u dambeeyo ama codsigayga hadda, ra'yigayga waa inaan ka bilownaa meel meelba meesha ka hooseysato, annagoo u eegayno waxbarashada dadka la heli karo in hadda maanta la tareeyo ama tira la tayeeyo oo wax caafimaad la bara, inagoo eegayno waktiga la isticmaalayo, inagoo u eegayno dadkeenna iyo deegaankeenna iyo reer guraaga iyo dadka beeralayda inagoo eegayna, waa inaan ka soo bilownaa hoos oo inaan ka soo bilaabana aan soo qaadano dhakhaatiir qallina, aan soo qaadano dhakhaatiir ajanabi ah aan gaari karin dadkeena iyo dalkeena meesha ay dhibaatada ka kala jirto.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeye, Somali Channel, Muqdisho.
Shirkad lagu magacaabo SBI ayaa waxa ay sharaab cusub ku soo bandhigtay magaalada Muqdisho oo ay ugu tala gashay in ay isticmaalaan dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Wariyaha Somali Channel Maxamed Faarax Coomade ayaa warkan magaalada Hargeysa ka soo diray.
Shirkadda SBI oo ah shirkad soo saarta sharaabka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaana kuwa soodhaha leh, ayaa xaflad ku qabatay magaalada Hargeysa. Xafladdan ayaa shirkaddu ay ku soo bandhigaysay sharaab cusub oo ay ku soo kordhisay sharaabyadii ay hore u soo saari jireen. Sharaabkani ayaa, sida ay sheegtay shirkaddu, ugu talagaleen dhallinyarada iyo dadka inta badan jimicsiga iyo isboortiga sameeya, waxaana sharaabkani lagu magacaabaa Coca-Cola Zero. Munaasibadan oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda shirkadda SBI, macaamiisheeda, dhalinyaro iyo sidoo kale saxaafadda. Waxaana halkaasi hadal ku saabsan sharaabkani cusub ee ay shirkaddu soo bandhigtay ka soo jeediyey maamulaha shirkadda SBI, Mustafe Cusmaan Geele.
Ugu horeyn, aad iyo aad baan horta idinku mahadnaqayaa kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen xafladdan oo ah aan ku soo bandhigayno si rasmi aan ugu soo bandhigayno shacabka reer Somaliland iyo reer Puntlandba oo sharaabka SBI ama Coca-Colaha lagu iibiyo. Haddaan si yaroo kooban idinka warramo Coke Zero ama Coca-Cola Zero, ilaa 9 sannadood ka hor ayaa shirkadda Coca-Cola ay ku soo dartay sharaabyada faraha badan ee ay iibiso Coke Zero. Sagaalkaas sannadoodna ilaa 130 dal ayaa lagu loo iibgeeyey Coke Zero. Somalilandna, maadaama ay tahay shirkadaha ugu cusub ee Coca-Colaha sameeya, sanadkan 2014-ka ayuubaa si rasmiya aan u soo bandhignay Coke Zero. Sharaabka Coke Zero waa sharaab aada iyo aad caalamka oo dhan siba dhalinyaradu ay aada u jeclaadeen, dadka cabaana ay u badan yihiin dhalinyaro iyo dhalinyarada bislaatay ay aada iyo aada u cabaan. Waxaan rajaynayaana Somaliland iyo Puntlandna in sidaa caalamkaba looga jeclaaday Coke Zero, dhalinyarada dalka joogtaana ay insha Allah u jeclaan doonaan.
Waxaa ugu dambayntii halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha nooca loo yaqaano qalabaarogodka oo soo jiitay dhammaan dadkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay xafladani lagu soo bandhigayay sharaabkani cusub ee ay daah furtay shirkadda SBI. Maxamed Faarax Omaade, Somali Channel, Hargeysa.
Kalfadhigii shanaad ee ay yeeshaan golaha deegaanka ee deegaanka Oodweyne ayaa lagu qabtay magaalada Oodweyne, waxaana kalfadhigaasi looga hadlayay sidii loo fulin lahaa horumarinta mashaariicda kala duwan ee deegaankaasi. Barwaaqo Aadan ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Oodweyne.
Kalfadhigii shanaad ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne ayaa maanta si rasmiya uga qabsoomay hoolka shirarka dowladda hoose degmada Oodweyne, kaasoo ay kasoo qayb galeen aqlabiyadda xildhibaanada golahaas, xogayaha fulinta dowladda hoose. Kalfadhigan oo martiqaad loo fidiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, xogayaha gobolka, taliyaasha saldhigga booliiska iyo qaybta gobolka Daadmadheedh. Kulankan oo lagu gorfaynayay miisaaniyadda sanada 2014 Dargelinta cashuuraha, isku shaandhaynta waaxyaha, ansixinta qorshaha ay dowladda hoose ku shaqayn doonto sanada 2014-ka. Ugu horeynba waxaa kalfadhigan ujeedka loo qabtay ka warbixiyey gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse.
Ay ka mid tahay miisaaniyadda cusub, ansixinta tacriifadaha sanadkan cusub, isku shaandhaynta waaxaha, qorsheynta goobaha mashaariicda, qorsheynta iibka meesha, qorshayaasha waaxaha saddexda waaxood, ansixinta istaraatiijiyad plaankii qorshaha ay ku shaqeyn doonto dowladda hoose, shaqaalaha 2014, xisaab xidhadii shantii bilood ugu dambeeyey, iyo dardargelinta howlaha cashuureed ee sanadkan cusub, tayeynta iyo kor u qaadidda waaxaha golaha deegaanka iyo dhammaan laamaha institutionka waaxeed ee dowladda hoose. Maanta hal abuuraan sidii aynu ku heli lahayn biyo kafeeye guud ahaan gobolkan Daadmadheedh, gaar ahaan magaala madaxda Oodweyne, si gobolka loo soo dego, si mujtamaca ku dhaqan ay u helaan biyo nadiif ah, si biyo yaraanta looga baxo. Waa in sanadkan 2014-ka aan rajeynayno in shir ballaadhan aan isugu yeeri doono hay'adaha ka wada shaqeeya gobolka iyo golaha deegaankaba wixii ay u qorsheeyeen u bixino sanadka 2014.
Waxaa iyaguna kalfadhigani ka hadlay taliyaha qaybta gobolka Axmed Daahir, xoghayaha gobolka Cabdisalaan oo iyaga lagu marti qaaday kulankani, waxaanay ammaan iyo bogaadin u soo jeediyeen maamulka dowladda hoose degmada Oodweyne waxqabadkii ballaadhnaa ay ka fuliyeen degmada muddadii ay xilka hayeen. Ugu dambeyntiina waxaa kulankani soo afmeeray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Faarax Cabdulaahi Xasan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaan noo rajeynayaa golaha deegaanka ee cusub ee sida qiimaha leh u dhaqaajiyey hawshii degmada, isbeddelkana muujiyey, inay sidaa iyo si ka firfircoon sanadka 2014-ka na ku sii wadaan.
Aadan Maxamed, xogogaalka aragga dheer ee telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Oodweyne.
Kulan lagu taageerayo qalab caafimaad oo loo diro magaalada Kismaayo cisbitaaladeeda ku yaala ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka. Wariyaha Somali Channel uga soo waramaha waqooyiga qaaradda America waa Cawil Nuur Shire Cusbo ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Minneapolis.
Hoolka Safaari ee magaalada Minneapolis ayaa caawa lagu qabtay kulan lagu ururinayay deeq, kaasoo ay soo qabanqaabisay hay'adda Seward Somali Ethiopian Women Diaspora Foundation. Dad badan ayaa ka soo qayb galay jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Minneapolis. Fuusiye Cali oo ah guddoomiyaha ururka ayaan wax ka weydiiyey kulankan caawe iyo sababtay u soo qabanqaabiyeen, waxayna ku jawaabtay sidan.
Kulankan caawa wuxuu ahaa qalab caafimaad oo lagu caawinayo isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Dad dhibaateysan oo tabaalaysan oo aan haysanin baan ayaanu ugu deeqaynaa.
Ma markii ugu horreysayba oo aad qalab gaarsiisaan Soomaaliya?
Waa markii ugu horreysay oo qalab caafimaad gaarsiino Soomaaliya. Waxaanu first aanu ka bilownay waa Jubbaland oo Kismaayo ah, sababtoo ah dad dagaalo ka socdeen the last 20 23 years. Marka waxaanu first time markii ugu horreysay in Soomaaliya, dhinaca Soomaaliya ka bilowna weyn, laakiin horaan meelo kale oo Soomaali joogto oo gobollada kale ah oo Ethiopian oo hore uga caawinay.
But anaga laakiin horena waan ballan qaadnay, and we will promise this. No one can tell us where to go, xaggeen aadaynaa, xaggeen wax ka qabanaynaa, hadday noqoto north side of Minneapolis iyo hadday noqoto Muqdisho salkeeda iyo badii Indian Ocean. I will go there, I promise you that. Qofna igama celin karto, qofna iima sheegi karto meesha aan tegayo iyo dadkayga meesha ay ku dhibaataysan yihiin. Maalin walba ay dad baa la shaqeeyaa public servant ah. Nobody color leh ma jirto iyo qof idhihi kara ma jirto diintaasu wataa, colorkaasu wataa, qofkaasuu yahay. Marka qof Soomaaliya inuu maanta i hor istaagay dhaho, "Oh, maxaad halkan ka raadisay, xaggana lagugu ogaaye," what kind of human being are you? And this message goes to the people watch gareynaya TV-gan. This message doesn't go to the people halkan fadhiya. This message goes to the people halkaa ka daawan doona, insha Allah. I am a Somali. I am call myself Somali Ethiopian. I call myself Somali Muqdisho. I call myself a Jubaland Somali or Somaliland. And no one can stop me that. I will go there, insha Allah.
Waxaan leeyahay gabdhaha hay'adda sameeyey ee dadaalkan samaynhaya hadda ee inay dhibaatada ka jirta Jubbooyinka ka qayb qaataan maanta doonaya, iyagoo qaybtii bini'aadminimo Dhinaca ugu ambartantansan ay tahay dhinaca kaalmada, sida muxuu ahaa dhakhaatiir qalabka ay wax kaga shaqeeyaan. Dhakhaatiirtu wax dhintay ma nooleeyaan, laakiin wax nool bay badbaadiyaan.
Marka qofkii waxaa dareemi karo wanaag ku jirto ayaa dareemi karo in qof la caawin karo, iyadoon ahayn macnaha ku dayashaan ahayn oo kaa tahay just niyadda ay kaa tahay. Waa aragteen, waxay tageen Jigjigay tageen gabdhahan, meesha Soomaalida ay deganta ugu badan tahay Ethiopia. Waxay soo arkeen dad dhibaataysan ay soo arkeen, dadka dhibaataysan ay soo arkeen ayay wax u qabteen, ay dheheen maxaan u qaban karnaa maanta? Meel kasta Soomaaliya ha joogto, gobol kasta ha joogto, qofka Soomaaliya mas'uuliyaddaa naga saaran haddaan caawan annaga Soomaalina. Qofkii maanta ku yidhaha walaa yaa Soomaali walaalkay ahow, waa dhibaataysanahay, macnaha indhaha inaan ka daboolana ma ah.
Haddaan dib ugu soo noqdo hay'adaha noocan oo kaleeta, waxay ku siday yihiin, anigu hay'ad baan sameeyey, waan aqaanaa challenge-iga ama waxa kaa hor imanaya. Qofku markuu yidhaahdo waxbaan qabanayaa ee communitiga Soomaalida waxbaan ka dhex qabanayaa, dhib fara badan baa iskaga imanaya. Waxay u dhabar adeegeen runtii waxaan anigu soo maray wax la mid ah.
Waxaadna ogaataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin. Fadhi la iskugu imaado oo dada iskugu imaadaan ma jiro oo la kulmo oo khayr ku jiro ilaa saddex arrimood haddii lagu samaynayo unbuu khayr leeyahay. Arrinta ayada saddexda arrimood: ilaa man amara bisadaqatin, qof sadaqa amraya oo dadka sadaqa u sheegaya, aw macruufin, wanaag, aw islaaxin bayna annaas, dad lagu heshiisiinaya.
Haddii aan isdacaydeenna annagii dhaqaatiirta ahayn oo waxaan shaqadeenna ay ahayd oo fahmayey, magaaladan Minnesota waa ku joognaa markaan ugu yaraano ilaa 100 dhakhtar inta aniga aan aqaano oo dhaqaatiirtii Soomaaliya ahayd. Annagii dhaqaatiirta ahayn oo fahmaynay faa'iidada qalabku leeyahay iyo dalkayga dhibaatada haysata iyo waxa ka maqan intaan garan weyne baa waxaa gartay gabdhaha yagii yaryarka ah oo annagu aan dhalnay. Farxad bay noo tahay, waa ku faanaynaa, waa u ducaynaynaa, waa garab taaganahay.
Haddaba ma ahan hay'adda markii ugu horraysay wax gaarsiiso dadka Soomaalida ku dhibaataysan, gaar ahaan kuwa jooga xeryaha qaxootiga. Marar badan ayaa waxaa halkan ka baxay qalab isugu jira qalabka caafimaadka iyo kuwa waxbarashada. Cawil Nuur Shire, telefishinka caalamiga Somali Channel, Minneapolis.
Shirkadda lagu magacaabo Skyway Travel Tourism ee fadhigeedu yahay magaalada Dubai ee waddanka Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay qabatay munaasabad ay ku xuseysay sanad guradeedii 22aad, iyadoo markaasi soo bandhigtay waxyaabo cusub oo ay dooneyso shirkadaasi in ay sanadan 2014-ka qabato. Wariyaha Somali Channel uga soo warrama magaalada Dubai ee waddanka Imaaraadka Carabta, Cabdirasaaq Shacbaan, ayaa warkan halkaa ka soo diray.
Shirkadda Skyway Travel Tourism and Cargo ee fadhigeedu yahay magaalada Dubai ayaa qabatay xaflad ay ku xusaysay 22 sano guuradii ka soo wareegtay markii dhidibada loo aasay shirkadaasi. Xafladan oo ay u samaysay casho sharaf ganacsatada kala duwan ee ku sugan dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta iyo kuwo kale oo ka yimi adduunka dacaladiisa. Xafladan aadka u ballaarneyd ee Skyway Travel Tourism samaysay ayay ku soo bandhigtay adeegyada kala duwan ay sanadkan qaban doonto, iyadoo sidoo kalena soo bandhigtay waxyaabihii kala duwanaa ee ay soo qabatay sanadadii la soo dhaafay. Ugu horreyn waxaa halkaasi sharaxaad kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha guud ee shirkadda Skyway Travel Tourism, Cusmaan Cabdi Xasan.
Waqti badan, hadal badan ma rabo inaan waqti badan idinkaga qaado. Waxaa imika aanu doonaynaa oon higsanaynaa, haddii la yidhaah, inaanu xafiisyo badan ka furno wadankii iyo dibaddaba. Matalan Imaaraadka aynu joogno, Nasir Square baanu xafiis ka furaynaa oo hadda gacanta lagu hayo dhowaan. Cujmaan baan ka furaynaa. Wadankiina waxaanu ka furnay meelo badan. Muqdishoaan ka furnay, waxaanu ka furnay Hargeysa, waxaanu ka furnay Gaalkacyo, Boosaaso, Beledweyne, Baydhaba. Meelaha qaarna waxaanu sameynay inaan cooperation la sameyno dadka. London baanu ka furnay, Jabuuti. Waxaanu sameynay tababar inaanu u qabanno dadka taraafalada ee ku matala magaalooyinka waaweyn, oonu qalabna u geyno si ay u dhib yaraato inuu qofku sameeyo Uu helo khidmad u fidiyo dadka hufan oo dhib yar oo si dhib yar ugu toos.
Waxaa halkaasi sidoo kale ka hadlay ganacsatadii kala duwaneyd ee lagu marti qaaday xafladan casho sharafta ah ee lagu xuseeyey sanad guuradii 22aad.
Magaca ganacsatada ku hadlaaya waxaan leeyahay hambalyo, waa idin garab taagannahay, waanu ku faraxsannahay shaqadiinna. De waxaan Ilahay kaga rajaynaynaa horumar iyo maaragtay adinkoo maaragtay hore uga sii socda. Soomaali oo dhan meelay joogtaa ganacsigeeda iyo waxqabadkeeda iyo siyaasaddeeda iyo dowladdeedana waxaanu iyadana u rajaynaynaa khayr badan. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba Ilaahay isu soo dumo.
Gaas uu historigooda ka soo sheekeeyey baan waxaan ahaa dadkii waddanka joogay oo isticmaalayay. Haddana markii dayuuradihii soo bateen ay majaal kale uga leexdeen. Marka taas waa business strategy ama plan, waa wax fiican. Waxaan rajaynayaa kolley dadka ka soo qayb galay xafladdan inay siiyaan fursad iyo business idea iyo xiriirkii oo dhan.
Anaa u hadhay baa lama yaade, maxaa u hadhay baa la yaadaa. Wax dambe oo aan idhaahaa ma jirto. Waa idiin hambalyaynaynaa, Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa halkaa joogtaan inaad hore uga gudubtaan, idinka iyo wixii Soomaaliyeed ee dadkii Soomaaliyeed ee ganacsatada ayba inay baraaraan. Waxaanan Soomaalida ganacsatada leeyahay.
Taasna waxaa yani abuuray ganacsatada, yani fursadda isu siiyey inay isdhex galaan. Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku guuleeyo dadaalkan uu maray. Ganacsatadana waxaan ku dhiirigelinaa in fadhiyo noocan oo kale ay ganacsiga ay wadaan ama adeega ay wadaan usoo bandhigaan dadka.
Skyway aniga waxaan idiin sheegaya horta marketingka shirkadaha jira Soomaaliya kuwa ugu fiican waay. Maalin maalmaha ka mid ah anoo xafiiskayga jooga waxaa ii yimid Cabdalla, waxa uu ii keenay kaar uu leeyahay Skyway Travel Tourism Company la yidhaaha, aan ku shaqaynaa, waxaan qabanaa servisyadaas. Wixii maalintaa ka dambeeyey salaada iyagaan ku xirtay.
Run ahaantii, haddii aan aniguna waxyar ku darsado Skyway, macmiil baan in badan u ahaa. Waxaan qirayaa inuu yahay meesha ugu tigidhada jaban, meesha serviceka degdega ah, kaargoogeeda oo aan marnaba kaa lumayn, wadanka meeshaad ka doontana toos lagugu geynayo. Intaasaan ugu markhaati kacaya.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda Cabdulaahi Macalin Maxamuud.
Intaasoo dhan waxaa kasii muhiimsan, waxaan kusoo darnay afar shay oo muhiim ah oo ay shirkadda horey u samayn jirin travel agenciyada ku yaal waddankan oo Soomaalida ama sekretare kale aysan qaban. Maxaa kamid ah? Waxaan sameynay basas ka soo qaado Dubay ama Cajmaan, Shaariqa eegii airportka Dubai, 4 maalin, maalinta Khamiista ah, maalinta Jimcada ah, maalin Sabtiga iyo maalinta Arbacada ah. Waxaan kaloo sameynay visa change, dadka u baahan fiisooyinka inay kasoo bedeshaan ama visa original visa soo baxday. Waxaan u sameynay visa change oo ama ku taga Cumaan ku tagayaan ama ku tagayaan muxuu ahay Kish, intaba waan sameynaa. Waxaan kaloo sameynay service ah qofku asagoo jooga halkan ayuu wuxuu ka jari karaa ticket cid kale ahladiisa oo joogta meel kale, ama Soomaaliya ha noqoto ama dibadda ha noqotee. Waxaa ku filan email oo soo diro. Hadda service ugu dambeyn soona waxay tahay inaan qof kastoo Soomaaliya kambanigiisa iyo ciwaankiisa oo soo diro, kabacdina isagoo joogo xafiiskiisa joogo oo soo dirsado email.
Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, Somali Channel, Dubai.
Beel ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Xero Jaalle, ayaa kulan ay isugu yimaadeen magaalada Gaalkacyo waxay soo dhoweyn iyo hambalyo ugu direen madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Xero Jaalle ayaa halkaasi ka hadlay. Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Xero Jaalle Cabdirasaaq Maxamed ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waxaan ka warbixinayaa xalfaddan. Xalfaddaa waxaa dhigay oo soo agaasimay beesha Madhibaan ee gobolka Gaalkacyo. Waxaa isugu yimid odayaasha, nabadoonnada, gabdhaha, hooyooyinka, ardada, dhalinyarada, waxgaradka iyo ganacsatada. Waxay soo dhoweynayaan oo hambalyo u dirayaan isbeddelka cusub iyo madaxweynaha cusub ee Puntland, Mudane Cabdiweli Cali Gaas, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Cumar Camey. Waxaan kale oo asagana aan u hambalyaynaynaa sida sharafta leh oo gobonnimada leh madaxweynihii hore oo xukunka ka tegey sidii uu u soo agaasimay ama amniga iyo nabadgelyada uu uga soo shaqeeyey oo.
Sidoo kale nabadoon Cabdulaahi Shiil ayaa isna u diray soo dhoweyn madaxweynaha cusub ee Puntland.
Hambaliyo.
Waxaan u hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Guul iyo nibcaan ugu ducaynay, kii dalkiisiyo dadkiisaba waxtara Allaha ka dhigo. Waa soo dhoweyneynaa, waa hambalyeyneynaa, duca iyo khayrba waa isugu daray. Annagoo weliba beesha Xero Jaalle ka soo jeeda, magaca leeda Madhibaan.
Sheekh Bashiir Cabdiraxmaan Salaad Shabeel ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Bismillaah, alxamdulilaahi waxda, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Magacaygu waa Bashiir Cabdiraxmaan Salaad Shabeel. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Madaxweynaha hambalya u diraya iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda cusub. Sidoo kale madaxweynaha afar ra'yi baan ugu talagalay asaga gaar ahaan. Waxaan leeyahay marka koowaad waa duco, waxaan ugu duceynayaa sida Cumar binu Khadaab inuu nin caadila noqdo. Marka labaad waa la talinayaa, waxaan leeyahay Ilaahay wuxuu yidhi: "Uufuu bilaxdi ina axda kaana mas-uula." War balamaha oofiya, balamaha waa mas-uuliyad korkiina saaran.
Ugu dambeyntii, Marwe Faa'iso Cali Ismaaciil oo ku hadlaysay afka magaca haweenka Xero Jaalle ayaa halkaasi ka hadashay.
Waxaan maanta isugu nimid halkan xaflad lagu taageerayay madaxweynaha cusub Professor Cabdiweli Cali Gaas, annagoo ah beesha ku abtirsata Xero Jaalle ama reer Kubeer. Waxaanu intaa ka bacdigeed aan salaan iyo bogaadin u dirayaa Doctor Cabdiweli Cali Gaas, ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cumar Camey. Sidoo kale ayaan asagana hambalyo u diraynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maxamed Xuseen Xirsi, Somali Channel, Gaalkacyo. Degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa saddexdii beri ee lasoo dhaafay waxaa ka socday dabaaldegyo waaweyn oo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Boqolaal dad ayaa isugu soo baxay degmada Xarfo, dadkaas oo wata boorar iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan madaxweynaha cusub ee loo doortay Puntland. Sidoo kale bulshada degmada Xarfo oo wata baabuur aad u badan ayaa soo gaaray deegaanka Bacaadweyn, iyadoo deegaanada hoos yimaada degmada Xarfo ay ka socdeen dabaaldegyo waaweyn oo noocan oo kale ah. Gurayn guddoomiyaha degmada Xarfo Cabdi Cilmi Calas ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furo. 3 maalmood dabaaldeg baanu ahayn maalintii uu ku guulaystay madaxweynimada jegadeeda iyo maalintii sagaalaad, maalintii tobnaad, saddexdaas degmada Xarfo dabaaldeg bay ku jirtaa, dabaaldeg bay ku jirtaa. Waanu soo dhaweynaynaa brofesoorka asaga oo khibrad u leh waayo aragnimo hogaaminta xagga masrashinka dowladnimo, xiriirna leh dowladaha kale oo adduunka. Waxaanu soo dhaweynaynaa inta kale oo ah ka talisay mataqaanaa ah baarlamaanka, gudoomiyaha baarlamaanka. Waxaanu soo dhaweynaynaa guddiga doorashada. Waxaanu soo dhaweynaynaa nin kasta oo Soomaali ah oo doonaya Soomaaliya inay horkacdo. Waxaanu rajaynaynaa Ilaahay idankiisa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inuu Soomaaliya isu soo dhaweyna, annagoo ku rajo weyn 100% inuu isu keeni doono.
Sidoo kale xogayaha degmada Xarfo Xasan Dhiidhaco ayaa isna ka hadlay madashaasi.
Ilaa 3 maalmood waxaanu ku jirnay dabaaldeg aanu ku soo dhoweynayno madaxweynaha cusub ee Puntland, ahaana awal ra'iisul wasaaraha Soomaaliya hadda ka hor ee Badbaado, qaranka Badbaado. Isagaan soo dhoweynaynaa 100%, waa soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa, waana u taagannahay. Maantayna waxaanu tagnay meelo badan, Bacaadweyn, Faratooyo, meelo badan baan soo marnay.
Maamo Xaawo Ismaaciil oo ka mid ah maamooyinka degmada Xarfo ayaa tix buraanburo ay ku soo dhoweynayso madaxweynaha Puntland halkaasi ka tirisay.
Guulaystay gacanta sare, Gaasow adiga ku guulaystay gacanta sare, Gaasow adiga ku guulaystay gacanta sare, Gaasow gobolada Puntland gaar hayo wahow, Gaasow cadowgaagu kuma gaada goor hurda, Gaasow gobolada Puntland oo dhan gacan ku qabo, dadka waxaad golaha uga sheegtay goobta kee.
Sidoo kale bulshada degmada Xarfo ayaa dhammaantood si isku mid ah u soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waxaan maanta u hambalyeynayaa oo aan isleeyahay maanta mugdigay Puntland ka baxday iftiinna waa gashay Professor Maxamed Cali Gaas.
Anigoo ah Ibaaq Muuse, guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada degmada Xarfo HYDO, waxaan halkaan hambalyo uga diraynaa madaxweynaha cusub ee Puntland oo la doortay 8-dii Janawari 2014-ka. Waxaan u rajaynaynaa madaxweynaha guul. Waxaanu kaloo hambalyo u diraynaa ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cali.
Waxaan u hambaliyeynayaa mudane madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Mudane madaxweyne, hambaliyo, shaqadaada Allaha kula garab galo, adiga madaxda kaleba waa ku hambalyeynaya.
Cabdiweli waa nin dooro dareenkii wadanilo damiirkiisu nool yahay, isku duubnideeniyo wuxuu doonayaa sharaf iyo dowladnimo qaran, kama daalin weligiis danta shacabka fulintooda, waana deeqsi anan kara xilka uu dalbaday oo duubka noogu wada xira.
Maxamed Xuseen Xirsi, Somali Channel, Gaalkacyo.
Bilaadow ma doonayn inaan gabay bilaabaaye, bayshkaygu ma ahayn inaan beela tiriyaaye, madaxweynaheenna soo baxay baan baaq u dirayaaye, baahida dhulkii taalla baan soo bandhigayaaye, Laasqoray sidii looga baxay buun ma soo geline, biyahan cabnaa waa biiro iyo uure, bini'aadmi daayo wallaadan bahalu siiseene.
Mudane Cabdi Weliyow, caalamka laga rabaa adaha ka codeeyey sahawdkan inuu cuntamin ee caadil baan kugu baryay caafimaad kuwa.
Magaalada Laasqoray iyo deegaanada hoos yimaada ayaa si weyn looga soo dhaweeyey madaxweynaha cusub ee Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa saaka munaasabad lagu soo dhaweynaya ka dhacday degmada Laasqoray, taasoo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa ugu horreyntii halkaa ka hadlay maayirka degmada iyo ku-xigeenkiisa.
Aad baan idinka mahad celinayaa dowladda anigoo maanta wakiilkeedii ah, sidaa u xushmayseen oo u soo dhoweyseen madaxweynaha, maxaan ku leeyahay, madaxweyne ku-xigeenka oo suuraddiisii jambigiisa suran tahay.
Waxaan soo dhoweynaynaa oo si kal iyo laaba u soo dhoweynaynaa isbeddelka cusub ee ka dhacay Puntland.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay bulshada qaybaheeda kala duwan ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Waxaan halkan mahad ballaaran uga soo jeedinayaa mudanayaasha baarlamaanka oo aan leeyahay waxaad ka jawaabteen rabitaankii ummadda iyo shaqadii laydin imaday, maadaama aad doorateen shakhsi aanu ku faraxnay soona dhoweynay. Waxaan u hambalyaynaynaa qodobka koowaad madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, intaba dalka isbeddelka wanaagsan ee ka dhacay ayaan soo dhowaynaynaa oo waxaan la qaybsanaynaa dadka caalamka jooga ee soo dhoweeyey, sida iyadan oo kaleeto ayaan la qaybsanaynaa.
Maanta degmada Laasqoray sida aad u maqlaysaan waxaa ka baxaya shucuuro aad u fara badan iyo farxado aad u fara badan iyo khayradalaamis aad u fara badan ku soconaya madaxweynaha cusub ee Cabdiweli Maxamed Gaas iyo ra-iisul baarlamaankiisa iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo dowladda cusub.
Waxaan halka uga diraya hambalyo madaxweynaha cusub ee Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul baarlamaanka.
Waxaanu halkan hambalyo uga direynaa madaxweynaha cusub Professor Cabdiweli Cali Gaas. Waxaanu ka rabnaa inuu isbeddel fiican iyo waxqabad fiican uu dalka iyo dadkaba ku soo kordhiyo.
Madaxweynaha cusub Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub isna dhammaan dowladda cusub waa soo dhaweynaynaa.
Sida Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada taariikhiga ee Laasqoray.
Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxay ka dhacday degmada Carmo, islamarkaasna waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay waxgaradka degmada, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo sidoo kale maamulka degmada iyo taliska. Waxaana munaasabadaasi ahayd mid lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa.
Madaxweynaha cusub Cabdiweli, Professor Cabdiweli iyo xildhibaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka soo dhaweyn wacan. Waa isbedel doon baanu nahay haddaan degmada Carmo nahay.
Waanu soo dhaweynaynaa maamulka cusub, waa soo dhaweynaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul baarlamaanka iyo baarlamaanka dhammaantii iyo intii xilka wareejisayba.
Marka hore waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo isbeddel ka dhacay Puntland. Waxaan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka cusub oo u hambalyaynaynaa. Waxaana kula dardaarmaynaa haddee waxay la tahay waxay ballan qaadeen Oo ay ku ballan qaadeen markay kaambeenka ku jireen inay kaga dhabayaan. Waxaan leenahay mudane madaxweyne Cabdiweli, dadku kii kugu mucaarad ahaa iyo kii kugu mu'ayid ahaaba labada madaxweyneha maanta u tahay baan leenahay.
Salaan kadib, xafladan waxaanu ku soo dhaweynaynaa madaxda isbeddelka cusub oo hadda loo maaragtay loo diyaariyey, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Waxaanu soo dhowaynaynaa oo gacmo furan ku soo dhowaynaynaa isbeddelka cusub.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa, anigoo ku hadlaya magaca degmada Carmo guud ahaan, isbeddelka cusub ee ka hana qaaday guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynaynaa oo soo dhoweynaynaa maamulka cusub ee gudoomiye, maamulka cusub ee madaxweynaha cusub baan soo dhoweynaynaa.
Ku taageeraynaa oo munaasabadda ballaaran oo soo dhoweynta u qabanay maamulka cusub oo hogaaminayo madaxweynaha cusub Cabdiweli Cali Gaas.
Maantay waa soo dhoweynta ama siday shacabku reer Carmo ay ku faraxsan yihiin isbeddelka ka dhacay Puntland ayaa maanta shucuurtooda halka laga fiirsanaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii doorashooyinka oo madax u ahaa taliyaha ciidanka Puntland, Jenaraal Siciid.
Dhammaan haddaanu nahay dadka reer Carmo, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, gudoomiyaha baarlamaanka Xasan Sheekh Shire.
Hambalyo waan leeyahay, hambalyo maamulka cusub, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan leeyahay isbeddelka dhacay, waxaan leeyahay hambalyo.
Oo u soo baxday rabitaanka isbeddelka cusub oo waxa weeye maxaan kuu sheegaa waaga u beriyey u soo baxday xilligaas halkaa u tuunsan aynu ku qada seegtay waxa weeye.
Axmed Nuune, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.
Qaar ka mid ah dadka naafada ah ee ku dhaqan magaalada Boramana waxa ay cabasho ka muujiyeen xaaladooda nololeed oo ay sheegeen inay aada u lidato, iyagoo dalbaday in wax laga qabto. Wariyaha Somali Channel Sucaad Jaamac Qalinle ayaa Boorame warkan ka soo dirtay.
Tirsan dadka naafada ee ku dhaqan gudaha magaalada Boorama ayaa telefishinka caalamiga ee Somali Channel uga warbixiyey xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin, iyagoo baaq dheerna u diray qurbajoogta goboladani ka soo jeeda, iyagoo ugu baaqay laga soo gaaro xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin. Dadkani naafada ee ku sugan goobta ay leedahay dowladdu ayaa sheegay inaan laga saarayo guryahaasi, iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Anugu waxaan ahay Daahir Xandulla Deeriye. Waxaan ka mid ahay gobolka Awdal, naafada Awdal baan ka mid ahay. Waxaan ku jiraa xeradaa dayacan aad arkayso. Taana iminka waaba lanaga saarayaaba iminka. Wax alla wixii degaanka ahaa waa la wada iibsaday. Yaa ee dhulka ahaa dawladda ahaa waa la wada iibsaday. Adduun weynaha waxaan ka doonaynaa in lana soo caawiyo annaka iyo ubadkayagaba. Darxumada aan ku jirro halka aan joogno. Waxaa jira waxay yidhaahdaan hay'adaana ayaa nafangareeya naafada reer Hargeysaad. Gobolka Awdal haba yaraatee waxaa haba yaraatee weli wax ka soo gaadhay ma jirto dowladda Somaliland oo nama qaadi karayso. Marka waxaan u baahanaa meel xeraa oo lanoo dhiso oo lanoogu bedelo meesha haddiina lanoo daynayn meesha yadaa.
Qurba joogta Somaliland waxaan ka codsanaynaa, ama adduunweynahaba, naafada adduunweynahaba waxaan ka codsanaynaa inay dee na soo daryeesho.
Qurbajoogta waxaan u sheegaynaa Awdal, Selel iyo Gabiley ka soo jeeda in ay waxna taraan, siiba hoy inaan helo, waayo halkaa aan joogno dawladdu waan u baahannahay bay leedahay, dhulkii kalena waa la wada dhistay, annaguna meel kale ma gaari karayno oon halkaa ahayn.
Si kastaba haatee, dadka naafada ee ku sugan gudaha magaalada Boorama ayaa iyagu kuwa haba yaraatee aanan helin wax kaalmo ay u fidiyaan dadka ka soo jeeda gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley, waxayna cod baaq dheer u dirayaan dadka goboladani ka soo jeeda iyo guud ahaanba ummadda Soomaalidu inay soo caawiyaan, isla mar ahaantaana ay ka samata bixiyaan xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin. Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
War waxay caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Channel waa naga intaa. Waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatuhu.